بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi: yowma wadkur, xus rasuulka Ilaahayow, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso oo ay nuurayso, wujuuhun wejiyaal ay nuurayaan, oo wataswaddu ay madoobaanayaan, wujuuhun wejiyaalna ay madoobaanayaan oo fool xumaanayaan. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay, wujuuhuhum wejiyaalkoodii ay madoobaadeen, markii naarta lagu guro waxaa lagu odhanaya: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal miyaad gaalowdeen? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiinnii aad ahaydeen sababteeda, takfuruun, kuwii kufriya oo gaalooba cadaabka u dhadhamiya. Wa ama aladiina kuwii iyagu ibyadad ay caddaatay oo ay nuuraysay wujuuhuhum wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaahi, Allah naxariistiisa ayay hum iyagu fiiha naxariistaa dhexdeeda khaaliduun ku waaraya. Ama fa fii raxmati illaah, Allah naxariistiisa ayay ku dhex jiraan oo jannadii ayay gelayaan. Hum iyaguna fiihaa jannadaas ayay khaaliduun kuwa ku waaraya yihiin. Tilka taasi aayaadkaa laga soo warramay aayaatullaahi, Allah aayaadkiisii weeye. Natluuhaa, waan akhriyaynaa aayaadkaas rasuulka Ilaahay oo calayka, korkaaga ayaan ku akhriyaynaa, bilxaqi, xaq iyagoo ku dheehan oo xaq ah. Wamallaahu, Allahna ma ahaanin, yuriidu mid doonaya, dulman, gardarro Ilaahay marna la dooni mayo iyo dulmi, lilcaalamiin, makhluuqaadka iyo uunka Ilaahay dulmi iyo gardarro la dooni mayo, ee Allah caadila weeyaho cid walba waxa ay mudatay marinaya. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah ayaa iska leh, see marka dulmi uga dhici kara? Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaana turjacu loo celinayaa al umuuru, arrimaha oo dhanna Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaayo, wax kasta Ilaahay xaggiisa ayaa loogu noqonayayo la horgeynaya. Waxaa inoo soo damaysay aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala ina ku faray oo dadka muslimiinta Ilaahay ku faray in laga helo mar walba dad dadka khayrka ugu yeeraya, waxa ummadda maslaxadooda ay ku jidho adduun iyo aakhiraba dadka ugu yeeraya, macruufka faraya, munkarkana reebaya. Allah wuxuu inoo soo sheegay kuwaasi inay yihiin kuwa liibaanaya adduun iyo aakhiraba. Markaas kadib aayaddii ugu dambeysay darsigeennii hore Allah wuxuu inuu kaga digay tafaruqa waxa la yidhaahdo, oo ha ahaanina baa Ilaahay yidhi, hala mid noqonina ummadihii hore oo iskhilaafay oo kala tegey, markii weliba cilmigu u yimid oo Ilaahay kutubihiisa ay fahmeen oo xaqii uu u caddaaday, markaas kadib iskhilaafay. Ilaahay wuxuu soo yidhi kuwaasi: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaab weyn ayay leeyihiin. Yowma, culimmada qaarkood halkaasi ku tacalujiyeenoo waxay yidhaahdeen yowma maalin bay kuwaasi cadaabkaas weyn leeyihin. Marna culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maye, ficil ayaa loo soo qadarayaa. Wadkur, xus, yowma maalin, maalintaasoo dadku ay laba u kala baxayaan, qayb wejiyaalkoodu ay caddaanayso oo ay nuurayso, iyo qayb wejiyaalkoodu ay madoobaanayaan, wejiyaal gubtay ay noqonayaan. Qolo walbana waxa ay aragtay iyo waxa maxaanku idhahda ay xaqiiqsatay ayaa wejigeeda ma garanaysaa ka muuqday, oo dadka ahlu jannaha ah oo Ilaahay raalli uu ka noqday farxadday farxayaan ayaa wejigooda la nuuraya. Kuwa ahlu naarka oo naarta loo xukumayna naxarinta ay naxsan yihiin ayaa wejigoodu la madoobaanaya. Allah wuxuu yidhi kuwii wejiyaalkoodu madoobaaday markii naarta lagu tuuro ayaa maxaanku idhahda digasho lagu samaynaya, loo lagu diganaya, oo waxaa la leeyahay: waryaayahay, markaad rumayseen xaqii ka gadaal miyaad kufrideen oo aada gaalowdeen?
Meeshaas culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa nimanka ehlu kitaabtahay hadda laga soo warramayey, maxaa yeeley xaqii awal ay rumaysnaayeen markii Nebiyullaahi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ayay ku gaaloobeen. Culimmada qaarkood waxay dhaheen maya, waa murtadiintiiba intay diintii islaamka soo galeen markaas kadib dib uga laabtay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maye, waa dadka ehlu bidaca ah oo diintii waxaan ka mid ahayn ku soo daray, iyagana maalinta aakhiro haddee Ilaahay waa ciqaabaya oo wejiyaalkooda waa madmadoobaanaya. Sidaa daraaddeed ayay aayadda culimo badan waxay yidhaahdeen dadka ehlu bidacda ah aayaddaani waa aayadda ugu xanuunka badan, maxaa yeelay iyaga ayay ka hadlaysaa. Markay xaqii ogaadeen kadib kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay Ilaahay ku caabudeen waxaan diintii ka mid ahayn ayay diintii ku soo dareen oo dadkii ay diin ugu sheegeen. Kuwaas qolo kastaba ha ahaadee, munaafiqiinta culimmada qaarkood waa yidhaahdeen intay wax rumeeyeen hadhow misna gaalnimadooda dib ugu laabtay. Markii kuwaas naarta lagu tuuro ayaa markaa lagu odhanaya dhadhamiya cadaabkii aad ahaydeen, cadaabkan dhadhamiya, maxaa yeelay waxaad ahaydeen kuwa gaaloobay, gaalnimadiinnii sababteedii aad gaalowdeen, cadaabkan ku dhadhamiya ayaa lagu odhanaya. Waa digasho lagu diganayo qofka, oogadana waa laga cadaabaya, qalbigana waa laga cadaabaya, maxaa yeelay digashada iyo qofka maxaanku idhahda in hadalla adag lagula hadlo qalbiga cadaab iyo ciqaab bay u tahay. Amaa kuwa wejiyaalkoodu ay nuurayaan waa dadka ehlu jannaha ahaaye, Ilaahay wuxuu yidhi naxariista Allaah ayay ku dhex jiraan, naxariistaas ayayna ku waarayaan. Aayaadka Ilaahay wuxuu ku khatimay kuwaas laga soo warramay, waa suuradda aayaadkeeda aynu soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi waa aayaadkii Ilaahay iyagoo xaq ah ayaan rasuulka Ilaahay kugu dul akhriyayna oo Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Allahna uunka ama makhluuqaadka dulmi Ilaahay la dooni maayo. Marka qolo ka mid ah la cadaabay oo naarta la geliyey, eedda iyagaa iska leh ee Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dulmi kama dhaco kamana dhici karno, maxaa yeelay waa Allaha samaawaadka iyo dhulka wax kasta Ilaaha leh wey. Cidda wax dulmidaa sideeda waa cid wax ka dhiman yihiin oo isle wax kororso. Ilaahayna waa qani, waxba kama dhimana, waa kaamil, dulmi marka waxba ku fali maayo. Yowma maalin wadkur xus yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, waa wejiyaalka mu'miniinta iyo ehlu jannaha, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal kalena ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu markii naarta la geliyo waxaa lagu odhanaya akafartum ma gaalowdeen? Istifhaamkani waa taqriir, waaba gaalowdeen weeye, bacda iimaanikum iimaankiinnii ka gadaal. Mar kale ayaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa gaaloo dhan, iimaanka la sheegayaana waxa weeye caalamu dari markii la ahaayo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, inta Ilaahay ka beeri doono dhabarkiisa inta laga soo saaray Ilaahay waatuu yidhi alastu birabbikum qaaluu bala. Suurat Alacraaf ayaynu ugu tegi doona. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ay bisababi kownikum takfuruuna ay kaafiriin kuwa gaaloobay aad ahaydeen. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkoodu fa fii raxmati illaah Ilaahay naxariistiisa ayay ku dhex jiraan, hum iyaguna fiiha naxariista dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeye, weligood aan kana dhimanayn kana baxayn. Tilka taasi aayaatullaahi Allah aayaadkiisii weeye, natluuha waanu akhriyaynaa calayka korkaaga bilxaqi xaq iyagoo ku dheehan. Wama allaahu Allahna ma ahaanin yuriidu mid la doonaya dulman wax gardarro ah lilcaalamiin, uunkana Ilaahay gardarro la dooni maayo subxaanahu wa tacaala iyo dulmi. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wa ilallaahi Allah xaggiisa uunbaana turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha oo dhan Ilaahay xaggiisa uunbaa loo celinaya, oo wax kasta oo adduunkan ka dhaca Allah hortiisa ayaa la geynaya. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummad midda ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka adduunkan Ilaahay ku abuuray loo soo saaray. Maxaa yeelay ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaaggii, wa tanhawna waxaad reebaysaan cani ilmunkari wixii xumaaya sharciga lagu nacayna waad reebaysaanoo waad inkiraysaan. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaah Allahna waad rumaynaysaan oo caqiido saxiixana waad la imaanaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaa Lakaana ay lakaana aliimaanu, iimaankaas ayaa wuxuu u ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaab mu'minuun, almu'minuun kuwa mu'miniin ah ayaa ka mid ah oo iyagu xaqa rumeeyey oo soo islaamay. Wa akharuhum badankooduse alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay weeye, oo fisqigaani waa kii gaalnimada ah. Lan yaduruukum idin dhibi mayaan nimanka ahlu kitaab la yidhaahdaa mu'miniinay, ilaa adan dhib yar mooye, aflagaado fudud iyo xoogaa uun iska anafa yar mooye, waxba idinma yeeli karaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan oo dagaal aad isugu timaadaanna, yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabooyinka ayay idiin jeedinayaano, macnaha waa idinka cararaya oo idinlama dagaalami karaan. Uma dabadeedna laa yunsaruun loo hiilin mayo, cid usoo hiiliso usoo gargaadhana heli maya. Duribat waxaa lala xidhiiriyey calayhim korkooda yahuud iyo nasaara adillatu dulli baa lala xidhiiriyey, aynamaa huqifuu meel kasta oo laga helo ehlu kitaab dulli baa lala xiriiriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay, ilaa bixablin xarig inay haystaan mooye oo ay ku badbaadaan oo min allaah Allah xaggiisa ka ahaaday, wa xablin ama xarig inay haystaan mooye oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Wa baa'uu way laabteen biqadabin caro ayay la laabteen oo min allaah Allah xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat waxaa lala xiriiriyey mar kale oo lagu shaabadeeyey oo lagu dhiftay calayhim korkooda almaskanatu baahi ayaa lala xiriiriyey. Weligood qalbiga ay ka baahan yihiin xoolo kastoo xataa ay haystaan. Daalika ciqaabyaalkaasna waxay ku muteen nimankaas biannahum bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwo ku gaaloobaya biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya alambiyaa'a ambiyadii Ilaahay uu soo dirayna laynaya, bigayri xaqin xaq la'aantiisna ku dilaya, iyagoo og xaqdarro ambiyada inay ku dilayaan ayaa ambiyadii Ilaahay laynaya. Daalika dunuubtaas kaloo waaweyn inay galaanna waxaa ku keenay bimaa casow bisababi cisyaanihim caasiyiddii ay caasiyeen Allah sababteeda, oo wakaanuu haddana ay ahaayeen yactaduun kuwa xadgudba oo xaqii tallaaba. Allah wuxuu yidhi muslimiinay waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan oo adduunkan loo soo saaray, maxaa yeelay wanaaggana waad faraysaa, xumaantana waad reebaysaa, Allahna waad rumaynaysaa, oo caqiido saxiix ah oo caqiidatu towxiid ah, cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay ayaad sugaysaa. Sidaas ayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waa fadli weyn oo Ilaahay ummaddan Allah ugu deeqay, laakiin fadligaas sidaad arkaysaan shuruud baa ku xihan, oo shuruuddaasi waxa weeye ummaddu waa inta ay dadkana wanaagga farayaan, xumaantana ay ka reebayaan, caqiido saxiixana ay ku nool yihiin oo Ilaahay ay ku caabudayaan. Shuruuddaa haddii la waayo khayriyadii meesha waa ka baxaysa. Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu aayadda tafsiirkeeda waxaa laga wariyey si aad u noqotaan macnaha ummaddaas Ilaahay khayrka u sheegay, shardigii Ilaahay uu shardiyey ka soo bax, waana alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wannahyu can ilmunkar waaliimaanu billaah, intaas in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allahi caza wajalla. Ummad yahay muslimiintahay, waxaad buuxiseen 70 ummadood ayaad buuxiseen. 69 ummadood ayaa ummadda islaamka ka horreysay, 70 ayaad ku noqoteen, idinkaana ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana idinkaa ugu sharaf badan. Tan waxaa Ilaahay arrin fadligaa ku siiyeyna waa intaas aayadda Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii laga soo baxo shuruuddaas ayaa khayriyadii la helay, laakiin shuruuddaa haddii la waayo dadka dadka ugu liita ayaa la noqonaya. Allah mustacaan. Markaas kadib Allah wuxuu inoo sheegay ahlu kitaab nimanka la yidhaahdo hadday iyaguna sidaas oo kale xaqa ay u rumayn lahaayeen oo nebiga ay raaci lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, saasaa u khayr badnaan lahay, laakiin badankoodii lagama heli.
Dad mu'miniin oo khayr qaba waa ka mid yihiin, sida Cabdullaahi bnu Salaam iyo kooxdiisii oo soo islaamay, laakiin badankoodu kuwa faasiqiin ah oo gaala ah oo xaqa aada uga fogaaday weeye. Allah subxaanahu wa tacaala markaas kadib wuxuu dadka muslimiinta u sheegaya nimanka la yidhahdo ehlu kitaab. Weliba aayaadkan culimmadu badanaa waxay yidhaahdeen yahuud bay ku socdaan, nimankii yahuudda ahaayoo reer Madiina ee Madiina degana, niman gaaloo dhanna way ku dhacaysa. Nimankaasi waxba idinma yeeli karaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala, ilaa adan. Adan waa afxumo yar, khayaano, maxaan ku rahdaa, xan, mu'aamarad aan meel gaarayn mooye, wax kale idinma yeeli karaan. Haddaad dagaal isugu timaadaanna, Allah wuxuu yidhi dabada idiin jeedinayaano waa cararaya oo idinlama dagaalami karaa, cid u hiilisana heli maya. Goormaa dadka muslimiinta marka awooddaas iyo fadligaas ay leeyihiin? Waa markii shuruudaha la helo: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhowna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Marka la helo ummad Ilaahay u go'day, Ilaahay keliya tala saarsanaysa, Ilaahay caabudaysa, maslaxadooda adduun iyo tooda aakhirana diintooda ku maamulaya, ee cid kale waxay degsatay aan uga amar qaadanayn, dad madax bannaan siday ahaayeen asxaabtii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam radi Allahu tacaala canhu, salafkii siday ahaayeen. Sideeda bini aadam hadba wuxuu iska dhigo ayaa loo daayaa. Haddii cis iyo sharaf isu yeelana, ciskaa iyo sharaftaas Ilaahay waa u daynaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu isdulleeyana, dulligaasaa loo daynaya. Marka awooddaas bay dadka muslimiinta yeelan lahaayeen haddii intii Ilaahay ka rabay ay la imaan lahaayeen. Gaalo waxba idinma yeeli kadheen, hadday idinla dagaalamaanna waa idinka carari lahaayeen, cidi gurmatana ma hesheen. Aayadda dambana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha yahuud uu ku qadaray oo Ilaahay uu ku xukumay ayaa Ilaahay kaga hadlay. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas dulli baa Ilaahay la xiriiriyey, meel kastoo ay laga helaba niman dullaysanoo ba'ay wey, ilaa inay haystaan xarig Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Waxaa la yidhi waa cahdi, waxaan leeyahay ee inay soo islaamaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo nebiga ay raacaan, waa xablu min Allah. Ama dadka muslimiinta inay la heshiiyaano jizye in laga qaadayo, xukunka islaamka ay ku hoos nool yihiin oo sidaas ay ku nabad galaan mooye, si kale dulli iyo maxaanku rahda ihaano ayay ku sugan yihiin meel kastoo laga helo. Marka bixablin min Allah islaamnimadii iyo iimaankii waa lagu fasiray. Heshiiska dadka muslimiinta Ilaahay u ogolaaday mararka qaarkood inay gaaladu ay ku hoos noolaatay jizye laga qaadana waa lagu fasiray. Xablin min annaasna waa cahdiga iyo dadkii muslimiinta qayb ka mid ihi markay la heshiiyaan oo inay ammaan siinayaan ilaa waqti, maxaanku idhaahdaay, waqtigaas intuu doonaba ha ahaaday, ammaan in la kala helo oo ammaan la siiyo oo aan la layn oo xoolahooda aan la dhicin, heshiis in lagula galo iyagoon xataa xoolo laga qaaday, marka waa la badbaadinaya. Sidoo kale waxaa meeshaan soo gelaya yahuud maanta maxay ku taagan yihiin? Dad bay ku taagan yihiin oo muslimiintii laftigoodii bay ka heleen inay maxaanku sidaa ay ku amar ku taaglayaan. Bixablin min annaas, dowladihii caalam islaamiga ku hareereysnaa ayaa isu dhiibay, iyagaa isu dulleeyey, intaasay ku joogaan. Marka waa xablin min annaas. Sidoo kale kiristaankii kale iyo gaaladii kale oo dhan ayaa hadda u hiilinayso ay ku taagan yihiin, marna iyagoo awood ay leeyihiin meel kuma mari karaan. Saasaa Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waxay la laabteen caro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay baa u carooday. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi waxaa lagu xukumay miskiinnimo. Almaskana waa baahi, xataa hadday yihiin dadka ugu xoolaha badan qalbiga fakri baa kaga jira. Ciqaabyaalkaas waxay ku muteen baa Ilaahay inoo sheegay. Waa laba arrimood: inay kufriyeen iyo dadkii khalqiga Ilaahay ugu fadliga badnaa inay layn jireen oo ay la dagaalami jireen. Ilaahna waa ku kufriyeenoo xaqiisii waa diideen, ambiyadiina waatay qaybo badan oo ka mida laayeen. Arrintaasna waxaa ku keenay niman waxay ahaa ilin dembiga intaa leg inay galaan maxaa ku keenay? Dhaqanba waxay u ahayd bimaa casow, bisababi cisyaani, inay yihiin kuwo Ilaahay caasiya mar walba, kuwo xadgudub badan oo xad ka dhaafa. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badan oo ukhrijat loo soo saaray linnaasi, dadka loo soo saaray. Macnaha ummadaha dhulkan Ilaahay ku abuuray ummaddii ugu khayrka badnayd ayaa tihiin muslimiinay. Maxaa yeelay ta'muruuna waxaad faraysaa.
Bilmacruufi, wanaaggii ayaad isfaraysaan. Wa tanhowna, waxaad reebaysaan, can ilmunkari, munkarkiina waad reebaysaan, wixii sharciga lagu nacay. Wa tu'minuuna billaah, ilaahna waad rumaynaysaan oo caqiido saxiix ah ayaad Allah ku caabudaysaan subxaanahu wa tacaala. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlu kitaab, lakaana ay lakaana iimaanuhum, iimaankoodaas ayaa wuxuu u ahaan lahaa, khayran, mid u khayr badan, lahum iyaga. Minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaab, almu'minuun, kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah oo xaqa iyagu rumeeyey oo soo islaamay. Wa akharuhum, badankooduse, alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwo ka fogaaday wey. Lan yaduruukum, idin dhibi mayaan, ilaa adan, dhib yar mooye, oo aflagaado iyo xoogaa afxumaa mooye iyo khayaano iyo iska mu'aamarada meel gaarin mooye, wax kale idinma yeeli karaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, waxay idin jeedinayaan, aladbaara, dhabaradooda iyo dabooyinkay idin jeedinayaan, macnaha waa idinka cararaya. Uma dabadeedna laa yunsaruun, loo hiilin mayo, cid u gargaadhah la heli mayo. Sideeda bini aadamku wuxuu ku kala adkaadaa mabaadi'da ugu horeysa. Qofku hadduu mabda' leeyahay oo Ilaahay uu ku kalsoon yahay oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, mabda'aasa qofka wuxuu ka keenaya, mabda'aas wuxuu ku ilaalin lahaa inuu la yimaado dhaqaalihii, ciidankii, dowladnimadii, hubkii. Laakiin mabda'a waa in la helo. Laakiin hadduu mabdii meesha ka maqan yahay ahaa wax noqo, waxa kaloo dhan dadbuu marti ugu noqonaya. Adduunka waxaynu arkaynaa dowlada yarow intay mabda qaateen isdifaaca ah, gaaloo dhan ay ku dhici laadahay, gaaladii kaloo dhan laga wada baqayo. Maxaa yeele mabda bay qaateen inay wax noqdaan. Marka qofku intuusan ciidan samaysan ama dowlad noqon ama dhaqaale helin ama awood uusan yeelan, waxaa ka horeysa horta qalbiga waa inaad ka nooshahay oo qofku qalbiga aanu ka dhiman oo wax qabso, wax noqo, qalbiga waa inay kaga jidha. Markaasuu qofku wuxuu wax ku noqon lahaa wuu raadinaya. Laakiin taa haddayba maqan tahay, wax noqoba hadday maqan tahay, ama weligaa cid marti u noqo qofka qalbigiisa ay gasho, waxa weeye kaasi waa ku daayay Allahasa. Waana intaas kulli nusuusta saasayna ku sheegayaan. Duribat, waxaa lala xiriiriyey, calayhim korkooda, adillatu, dulli baa lala xiriiriyey yahuud, aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo, ilaa bixablin, xiriir inay ku badbaadaan mooye, oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Allah iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan, wa xablin, xarig inay ku badbaadaan mooye, oo min annaas, dadka xaggiisa ka ahaatay, dadka muslimiinta ah heshiisay la heshiiyeen inay ku joogaan mooye. Wa baa-uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Wa duribat, waxaa lala xiriiriyey, calayhim korkooda, almaskanatu, miskiinnimo ayaa lagu lifaaqay oo dhaqan u ah iyo liidnimo iyo baahi. Daalika, ciqaabka waxay ku muteen, biannahum, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna, waxay laynayeen, inay laynayeen weeye, alambiyaaa, ay wa bisababi qatlihim alambiyaaa, iyo laynta ay laynayeen ambiyadii Ilaahay uu soo diray, bikayri xaqin, gardarro ay ku laynayeen. Daalika, arrimahaasna waxaa ka keenay kufrigaas iyo ambiyadii Allah inay laayaan, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, oo wakaanuu ay ahaayeen haddana yactaduun, kuwa xadgudbo xadgudub badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysuu, ma ahaanin ahlu kitaab, sawaa'an, kuwa isku mid ah oo xumaanta ka siman ama wada xun ma wada ah. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah, ummatun, koox baa ka mid ah, qaa'imatun, oo toosan oo diinta ku toosan, oo yatluuna, akhrinaya, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii akhrinaya oo Ilaahay ku caabudaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, walxaale hum iyagoo yasjuduun, haddana tukanaya oo Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan kooxdaasi, billaahi, Allah bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, maalintii dambe ayay rumaynayaan. Waya'muruuna, waxay farayaan dadkii, bilmacruufi, wanaaggii, wayanhowna, waxay reebayaan, cani ilmunkari, wixii sharciga lagu nacayna way reebayaan. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan oo ku dadaalayaan inay sameeyaan, fi lkhayraati, waxyaalihii khayraadka ahaayoo Ilaahay raalli uu ka ah oo Ilaahay loogu dhowaanayay oo dhan ayay u degdegayaan oo ay ku dadaalayaan.
Allah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiin, dadka suusuuban oo xaqa allaah iyo xaqa addoomaha gartay ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan oo min khayrin wanaag ah oo Ilaahay loogu dhowaado, falan yukfaruu, laga hoojin mayo, laga qadin mayo, ajarkiisii la weysiin maye eh, waa la siinaya. Wallaahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada meel kastoo ay joogaan Ilaahay waa ogyahay. Ina aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, lan tugniya difaaci mayso, canhum iyaga xaggooda waxba ka deeqi mayso, waxba ka tari mayso, amwaaluhum xoolahoodii, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodii midna, min Allaahi, min ciqaabi illaah, Ilaahay ciqaabkiisa, shay-an waxbana kama difaaci karaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naartaa dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeye. Mathalu maa yunfiquuna, kuwaas gaalada ah waxa ay bixinayaan tusaalihiisu waxa weeye sida Ilaahay aanu uga aqbalayn sadaqadooda, fii haadihi alxayaati, noloshan oo tana addunyaa ee dhow ama liidata, waxa ay bixinayaan sida aan looga aqbalayn maadaama ay gaalo yihiin, arrintaa tusaalaheedu waxa weeye ka mathali riixin, dabayl tusaalaheed oo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun qabow, macnaha barad iyo baraf aad u qabow ayay dabayshaasi wadata. Asaabat, waxayna ku dhacday dabayshaasi, xarha qowmin, qolo beerteed ayay ku dhacday oo ay gubtay, qoladaasoo dalamuu dulmiyey, anfusahum nafyaalkoodii dulmiyey oo macaasi iyo kufri naftoodii ku dulmiyey. Fa ahlakathu, markaasay halaajisay xarfigiiyo baabah bay ka dhigtay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum ullah, kuwaas gaalada ah markii camalkoodii la aqbali waayey Ilaahay ma dulmin, walaakin hase yeeshee anfusahum nafyaalkooda iyagu yadlimuun, kuwii dulmiyey wey. Naftooda iyagaa eed ka galaeh Ilaahay ma dulmin, maxaa yeelay iyagaa gaaloobay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore wuxuu inoo ku sheegaya ahlu kitaab nimanka la yidhaahdaa inaanay wada xumayn. Ilaahay caadilnimadiisay ka mid tahay. Markii in badan laga soo warramay ahlu kitaab iyo dhibkooda iyo caqiido xumadooda iyo siday xaqa iyo diinta ula dagaalameen oo nebiga ay u beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa markaan Ilaahay wuxuu sheegayaa nimankaasi dad fiican inay ku jiraan oo muslimiinah, cadaaladday ka mid tahay. Oo dadkaa la sheegayo culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo ninkii la odhan jiray Asad ibnu Cubayd, Thaclabah ibnu Shucba, waa dadkii yaraa oo yahuud ka soo islaamay ama kiristaankaba dad badanoo ka soo islaamay ayaa jiray. Marka nimanku ma sinne eh, kuwaa hore hadday xumaadeen qaar fiicanna waa jira. Allah wuxuu yidhi ahlu kitaab ma sinna, waxaa ka mid a ahlu kitaab ummad qaa'ima ah ay mustaqiima calaa diin illaah, Ilaahay diintiisa ku toosan baa ka mid ah. Markaas siday Ilaahay u caabudayeen ayaa Allah inoo sheegaya. Ilaahay aayaadkiisa ayay akhrinaya oo ay ku tukanayaan oo Ilaahay ku caabudayaan habeenka saacadihiisa, wayna tukanayaano salaadiina way tukanayaan. Allah wuxuu yidhi waxaa ka mid a sifaadkooda wan wanaagsan, Allah bay rumaynayaan, maalinta qiyaamadana waa rumaynayaan. Macnaha arkaantii iimaankaoo dhammaystiran ayay la imaanayaan oo rumaynayaan, Allah ku caabudayaan. Waxa wanaagsanna dadka way farayaan, xumaantana dadka way ka reebayaan. U fiirso, mar kastoo qolo Ilaahay ammaano, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waa ka mid waxa lagu ammaanay. Haddii la waayo arrintaas, meeshaas iimaan ma yaal oo diin ma taal oo wax ilaashamayaa ma jiraan. Maxaa yeeley alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar sida dawada oo kale wey. Qofku haddii intuu cudur ku dhaco aan la daweyn, haddee cudurkaas inuu sababtiisa u dhinto ayay u badan tahay, macnaha haddii tiisa ay gashay. Laakiin haddii la daweeyo inuu Ilaahay ku badbaaday ayaa dhici kardha. Saasoo kale wey mujtamaco, macaasidu waa jiru iyo waxa Ilaahay lagu caasinayo waa cudur. Cudurkaasna waxaa dawo u ah dadka wanaaggana in la faroo la wacdiyo, xumaantana laga reebo. Taa haddii la waayo dadkii macaasida waa ku faafaysa, aakhirkana haddee ciqaabka Ilahay inuu soo dego ayaa dhici kardha. Ilahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu kaloo ku ammaanay meel kastoo khayr iyo wanaag lagu sheego oo waxa kastoo Ilaahay ugu dhowaanayaan waa u degdegayaano waa la imaanay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin saalixiin, Xaqii Allahna gartay oo ka soo baxay, xaqa addoomahana gartay oo ka soo baxay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas wax kastoo khayroo ay la yimaadaan Ilaahay waa ka abaalmarinaya, laga qarin mayo ajarkooda oo laga hoojin mayo. Allahna waa ogyahay dadka Ilaahay ka cabsada waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, Ilaahay waa ogyahay waana la socdaa, taqwadoodaasna waa ka abaalmarinaya. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramayaa gaaladii kale oo khullaska ah oo iyagu naarta gelayay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas markay naarta galaan dadku waxay u irkadaan markii dhibaato ay ku timaado maalkooda iyo qaraabadooda iyo xigtadooda ama owlaaddooda. Labadii loo irkan jiray waxba tari mayaan maalintaas, xoolahooduna wax ka difaaci mayaan, adduunkao dhan oo dahaba hadday keenaan maba heli karaan. Awlaaddoodii hadday wax ka difaaci weyday, haddii qabiil iyo ina adeer iyo xigto kale iyo warkoodaba da. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi naarta asxaabteedii weeye, wayna ku waaraya. Aayadda ugu dambaysana Ilaahay tusaalaha wuxuu ka bixinaya dadka gaaloobay oo xariggii Ilaahay gooyey oo caqiidadu ay ka xumaatay, wax kastoo khayr oo kale ay la yimaadaan inaan laga aqbalay. Tusaale Ilaahay wuxuu ka bixiyey waxa ay la baxayaan. Ilan acmaasha ugu badanoo gaaladu ay la baxaan badanaaba isleeyihin Ilaahay ugu dhowaada waa sadaqada. Waynu aragnayo intaas waxbay kiristaanku bixinayaan, balaayiin bay bixinayaan, ujeeddo kasta ha kala ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi laga aqbali mayo, maxaa yeelay asaaskii caqiidada iyo towxiidka ayaa maqan. Waxay bixinayaan waxay tusaale u tahay sidaan looga aqbalayn meel beere ay ku oolay oo hal mar beertii ay ku dhacday dabayl qabow adag wadata, baraf wadata ayaa hal mar ku dhacday. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin si run kulaylka laftigiisa waa lagu fasira. Si kastaba ha ahaatee, haddii beeraha dabayl aada u qabow ay ku dhacdo ama dabayl aada u kulul ay ku dhacdo, labaduba waa gubaan oo beertii hal mar bay ba'aysa. Ayaantii dhoweyda hadda qabowga ina ku bilowday, weliba roobkii ugu dameeyey oo qabowga watay, beerihii in badan dalagii ku oolaa way baaba'een, hal mar bay gubteen. Waxaad arkaysaa yaanyada iyo beerihii hal mar wixii hal mar wada qumbobaya, maxaa yeelay waa qabowgaasoo ma taxamuli karaan. Marka qabowga badan hadda wadamada maxaan ku idhaahdaay barafku uu ka dhaco, inta barafkaas dhacaya beere ma jiraan, waa laga waray oo dhirtii sidii wax gubtay oo kale ay noqonaysa. Marka saasoo kale weeyaho beertaas gubatay oo kale weeye acmaashoodiiyo waxa gubayna waa kufrigii iyo iimaan la'aantii. Laysuu ma ahaanin ahlu kitaab sawaa'an kuwa isku mid ah ma ah. Min ahlilkitaabi ahlu kitaab waxaa ka mid ah ummatun koox baa ka mida qaa'imatun toosan oo diinta iyo xaqa ku toosan, yatluuna way akhrinayaan aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa bay akhrinayaan, aanaa'a alleyli habeenkii saacadihiisi, macnaha qur-aankii bay ku tukanayaan oo akhrisanayaan oo Ilaahay ku caabudayaan. Walxaale hum iyagoo yasjuduun sujuudsan. Macnuhu ma aha sujuudday qur-aankii ku akhrinaya, maxaa yeelay marka qofku sujuudda uu ku jiro waa tii nebigu ina ka reebay calayhi salaatu wasalaam qur-aan in lagu akhriyo, oo rukuucda iyo sujuudda midna qur-aanka laguma akhriyo. Rukuucdana Ilaahay baa la ammaanaa subxaanahu wa tacaala, sujuuddana waa lagu ducaystaa. Laakiin aayaadka ducada ah sida rabbanaa aatinaa fi dunya xasana iyo aayaadka la midoo ducada ah waa lagu akhrisan karaa, maxaa yeele waa duca, laakiin qur-aan caadi ah laguma akhrin karo. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay leeyiin wahum yasjuduun, macnuhu waxaa weeye wahum yusalluun, waa dad tukanayaho salaada ilaalinaya weeye. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe ayay rumaynayaan. Waya'muruuna waxay farayaan dadkii bilmacruufi wixii sharciga lagu ammaanay, wax kastoo sharciga ku wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda adduuniya tooda aakhiraba ay ku jidho ayay dadkii farayaan. Wayanhoona waxay reebayaan cani ilmunkari wixii sharciga lagu nacay. Wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati wax kastoo wanaag ah oo khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo way u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaas min alsaalixiin kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu meel kastoo dadka Ilaahay ku ammaano akhlaaq kama baxsano, ilaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, akhlaaq wanaagsan weeye. Dadka wanaaggana in lala jeclaado, xumaantana lala nibcaado, waa dhaqan wanaagsan. Ilan diinteennu sideeda waa diin akhlaaq, waa diin Ilaahay u soo dejiyey dadku inay isku anfacaan iyagu, oo qofku inuu u nool yahay ummadda kale inuu anfaco, wanaagoodana uu jecel yahay ummadda, xumaantana uu la necab yahay.
Wamaa yafcaluu, wax kastoo ay sameeyaan kuwaas oo min khayrin wanaag ah, falan yukfaruu, laga hoojin mayo, macnaha ajarkoodii laga asturi mayo ee Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, bilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya, deeqi mayso, difaaci mayso, canhum iyaga xaggooda, amwaaluhum xoolahoodii, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodii, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, ay min cadaabi illaahi wa ciqaabih, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa kama difaaci karaan shay-an waxbana. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraatee waxa weeye hal mar oo cadaab la taabsiiyo xataa kama difaaci karaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeye. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan gaaladu tusaalihiisu sidaan Ilaahay uga aqbalayn, fii haadihi alxayaati, noloshan oo tana dhexdeeda, addunyaa ee dhow, ka mahali riixin, dabayl tusaalaheed oo kale weeye. Fiihaa dabayshaa waxaa ku sugan sirun, qabow adag ayaa ku sugan, baraf iyo barad ayay wadatay, ama kulayl hanfi ah oo dab ah ayay wadatay. Dabayshaasoo asaabad ku dhacday xarha qowmin, qolo beerteed, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naafiyaalkoodii, kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Maxaa yeeley qofku hadduu Ilaahay caasiyo, Allah wax ma yeeline, isaga unbaa naftiisa wax yeelay. Oo fa ahlakathu, dabayshaasi markaas xarfigii ama beertii ay baabi'isay oo ay gubtay. Wamaa dalamahum allaahu, Allah ma dulmin kuwaas marka abaalkoodii wixii ay la baxeen iyo sadaqaadkoodii wax ajara aanay ka helin, walaakin hase yeeshe anfusahum nafyaalkooda kuwaas yadlimuun, iyagaa dulminaya. Maxaa yeelay kufrigii iyo macaasidii ayay naftooda ku dulmiyeen, sidaasaan looga aqbalin waxbana. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad, xoghayn, sirhaye, min duunikum ay min gayrikum, cid aan idinka ahayn oo aan muslimiin ahayn oo gaalo ah, saaxiib hoosaad iyo mid sirtiinna haya oo xogtiinna haya ha ka dhiganin. Maxaa yeelay laa ya'luunakum, gaaladaasi idinka aaba yeeli mayaan, macnaha ka joogsan mayaan oo idiin diidi mayaan khabaalan, wax fasaad ah, ama iyagu ha idinku sameeyeen ama cid kale ha idinku samaysee, wax dhibaato idinku jidho idinka aaba yeeli mayaan. Macnaha waxay jecel yihiin inay dhibaato idinku dhacdo, wax dhibana idinka difaaci mayaan. Wadduu waxayba jecel yihiin maa canidtum ay canatakum, mashaqatakum, mashaqadiinna iyo dhibtiinna inaad dhibtootaan ayay sidoodaba jecel yihiin. Qad xaqiiqe ah badad way muuqatay oo way daahirtay albaqdaa'u, cadaawaddii ay muslimiinta u hayeen, min afwaahihim, afafkooda ayay ka daahirtay oo waaba ku hadleenba. Wamaa tukfii, hase yeeshee waxa ay qarinayso suduuruhum, laabahoodu waxa ay qarinayaan oo nacaybka iyo cadaawadda muslimiinta ay u hayaan ayaa akbaru ka weyn mimaa tubdii afwaahuhum, waxa carabadoodu ay muujinayaan oo xumaanta waxa ka weyn waxa qalbiga ay ku qarsanayaan. Qad xaqiiqe ah bayannaa, waanu idiin caddaynay, lakum idinka muslimiinay, alaayaati, aayaadkii waa idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluun, kuwa wax garanaya, wax fahmaya. Gaala sokeeye kama dhigateen iyo xigto, xogtiinnana uma sheegteen. Allah wuxuu yidhi: haa antum, warhoy kuwaanow, ulaa'i yaa ulaa'i, war kuwaasow, ama ulaa'i kuwaan ahow, tuxibbuunahum, gaaladii idinku waad jeceshihiin, walaa yuxibbuunakum, iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan idinku, bilkitaabi, kutubihii Allah uu soo dejiyey, kullihii, dhammaantood waad rumaynaysaa, laakiin iyagu kitaabkiinna waa beeniyeen oo qur-aanka ma ogola mana rumaysan. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan oo idinka hor yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waanu rumaynay oo waanu idin raacsannahay.
Waidaa khalow, markay cidlaystaan ooy gaar isugu baxaan, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum, idinka korkiinna, macnaha idinka dartiin, al anaamila, farahay u qaniinayaan, faraha xubnahooda hore ayay u qaniinayaan, cara ay min algaydi, cara ay idiin caraysan yihiin darteed. Qul, waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, muutuu, dhinta, bikaydikum, caradiinna u dhinta. Allah mar walba dadka muslimiinta waa guulaynaya, ciziga iyo sharaftana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u daynaya. Marka waxaad rabtaan macnaha gaari maysaane, caradiinna u dhinta dheh. Ina Allaha, Allah, caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxa ku jira Allaha og weeyo ka warhaya waxa laabuhu ay u saaxiibka yihiin. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag hadduu idin taabto, caafimaad iyo awood iyo barwaaqo, wax kastoo wanaaga hadduu idin taabto, tasuhum, way xumaynaysaa kuwii gaalada ah, arrintaas waa dhibaysaa, waa ka xumaanaya. Wain tusibkum, hadday idin aseebto, sayi'atun, dhibaato hadday idinku dhacdana, yafraxuu, way ku farxayaan, bihaa, xumaantaa iyo dhibaatadaa idinku dhacdayna way ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad saburtaan oo watattaquu, Ilaahna aad ka cabsataan oo nimankaa xigta aydan ka dhigan, laa yadurukum, idinku dhibi mayo, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxbana idinku dhibi mayso oo waxba idinma yeeli karaan haddaad sabur iyo cabse Ilaahay aada la timaadaan. Intaasaa xayndaab idinka noqonaysa. Ina Allaha, Allah, bimaa yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan, muxiit, Allah hareereeyey oo ka warhaya weeye. Aayaadkanna mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inuu ku baraya gaalo nimanka la yidhaahdo nooc ay yihiin, ama yahuudiya nasaara ha ahaadee, ama mushrikiin ha ahaadee, ama munaafiqiin ha ahaadee, mowqifka dadka muslimiinta ah ay ka taagan yihiin. Mar haddii qofku yidhaahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, xaggee bay ka taagan yihiin? Intaa kuwaan rumaysnay Ilaahay baa inoo caddeeyey, cid kale ka waraysan mayo. Ugu horeyn Allah waa inuu ka digayo, wuxuu yidhi Ilaahay intuu iimaanka inuu ku yeeray, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii iimaan la isugu yeero waa baraarujin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wax maslaxadii inuu ku jidho ayaa Ilaahay ama ina farayaa ama Ilaahayna ka reebaya subxana wa tacala. Ibn Mascuud waatuu yidhi haddii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, war baraarugoo soo jeensada, maxaa yeeley ama wax weyn baa la idin faraya ama wax weyn baa laydinka reebaya, wax weyn baa Ilahayna ka reebaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ha ka yeelanina bitaana, waa saaxiib hoosaad ama sirhaye ama xoghayn, kuwa macnaha sirtiinna haya, min duunikum, kuwa cid aan idinka ahayn, ay min hayrikum, cid aan muslimiin ahayn, gaalo noocay doontaba ha ahaato, min duunikum waa soo hoosgelaya, maxaa yeele muslimiinta ka mid ma ah. Saaxiib hoosaad ha ka dhiganin. Nabigeenu calayhi salatu slam xadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay qof kasta oo rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray ama qof kastaoo madax noqda wuxuu leeyahay laba saaxiib: saaxiib wanaagsan oo khayrka fara oo khayrka ku booriya, iyo saaxiib xun ama xoghayn hoose oo xumaanta fadha oo xumaanta ku boorisa ayuu leeyahay. Walmacsuum man casamahu llah, waxaase Ilaahay ilaaliyey ee la ilaaliyey waa qofkii Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin ambiyada sharkooda Ilahay baa ka badbaadinaya. Nabiyullaahi Maxamedna waabatuu yidhi calayhi salatu wasalaam, shaydaankii isaga lala xiriiriyey waaba islaamay, isagu waaba soo islaamayba. Sidaa weeye. Marka qof kastoo madax noqda kolleyba labadaa qolo unbaa la xiriira: qayb wanaagga la jecel oo wanaagga faraysa oo ku boorinaysa, iyo qayb xumaanta faraysa oo xumaanta ku boorinaysa. Weliba maanta waxaad mooddaa waxaaba badanbaba dadka madaxda ah dadka waxaan khayr ka lahayn oo adduunka iyo aakhir midna maslaxaddu aysan ku jirin ama dantooda keliya raadinaya ee ummadda maslaxadoodii marna aan u sheegay. Allah wuxuu markaas kadib Ilaahay wuxuu sababaynaya maxaa Ilaahay inuu ka reebay gaalada xogteenna hoose iyo sirteenna inaan siino. Arrimo dhowraa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Kow waxaa ka mid ah nimankaasi laa ya'luunakum khabaalan.
Khabaalan waa fasaad, wax fasaadoo macnaha dhib idinku ah adduunkiinna iyo aakhiradiinna inay idinku dhacdo idinka aabayeeli maya, macnaha way idinla rabaan wey. Laa ya'luunakum, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yamnacuunakum, idiin diidi mayaan. Wax kastoo dhiboo idinku dhacaya inay ka hortagaan lagama yaabo. Sirtaada mar hadduu hayo dhibkaagu dhibtaaduu raadinaya, wanaagna kula raadin mayo. Tan labaad Ilaahay wuxuu yidhi wadduu maa canidtum, maa canidtum maadana waa tii masderiyada ahay, ay canatakum, waxayba jecel yihiin oo ay ka helaan wax allaale iyo wixii idin dhibaya. Mar kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kale inuu kusii daro. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas afafyaalkoodu waxa ay ka muujinayaan ee carada iyo cadaawadday idiin qabaan afafkoodii bay ka daahirtay, oo mararka qaarkood ayaa afku ka xadaya. Laakiin goormay ahay? Intii gaalada muslimiinta ay ka biqi jireen wey. Laakiin maanta 100% baba waxbaba qarsan mayaanba. In badanoo ka mida waxay qabeen waaba caddaysanaya, diin islaamkaan la dagaalamayna, waa necebnahay, sharciga Ilaahay ma ogolin, dhaqan islaam ma ogolin, ciddii la timaada waxba u reebi mayno, waa la dagaalamayna, waaba caddaysanayaanba. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay qarinayaan oo quluubtooda ee laabahooda ay ku qarinayaan ayaaba ka sii weyn intay afka idinka sheegayaan cadaawadda idiin hayaan. Allah wuxuu yidhi dadow waa idiin caddaynay aayaadkii, waa kuwaas xaqii saasaa Ilaahay idinku caddaynay buu leeyahay. Haddaad tihiin kuwa caqli leh, wargaala xigta ha ka dhiganina, oo sokeeya ha ka dhiganina, oo saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, oo sirtiinna ha siinina. Haddii laakiin caqligu maqan yahay, haddee qofkii aan caqli lahayn isagaa yaqaan. Allah wuxuu yidhi mar kale baa la baraarujinay dadka muminiinta ahaa, war hoy kuwaan muminiinta ahow, idinku gaalada waad jeceshihi. Aayaddan culimada qaarkood waxay leeyihiin waxay ka hadlaysa ee dadkii asxaabtii nebiga ah radia allahu tacaala canhum qaarkood waatay qaraabo la ahaayeen ama xigto la ahaayeen gaalo mushrikiinoo weli aan soo islaamin. Kuwaas marka qalbiga waa ka rabeenoo haddee qaraabanimada iyo xigtinimada iyo waa ka mararka qaarkood xoogaa in isha laga laabaa dhacaysa. Taasaa Ilaahay leeyahay gaalada idinku waad jeceshihi, waana caamo maantaba waa taaganta, laakiin iyagu Ilaahay wuxuu yidhi idinma jecla. Bal warkaa u fiirso, gaalada idinku waad rabtaan laakiin iyagu idinma rabaan. Mar kale ayaa Ilaahay sii wadaa sababaha keenay ee cadaawadooda iyo inaynaan xigto ka dhigan. Waxa aad rumaynaysaan idinku bilkitaabi kullihi, ashaana waa jinsiya, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan idinku aad rumaysantihi, laakiin iyagu kitaabkiinna ma ogola, oo kitaabka qur-aanka ah waxay qabaan inuu yahay been Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid sala allahu calay wasalam. Saas iyagu iska dhaadhiciya. Halkaasaa marka kala joogta nimaan qur-aankaba aan rumaysnayn oo aan kuu ogolayn xaqnimadiisa, see wax ula wadaagaysa? Allah wuxuu yidhi kuwaas haddii ay idinla kulmaan waa kuwooda munaafiqiinta ah, waxay odhanayaan annagu xaqii waa raacnay, waa rumaynay, laakiin hadday gaar isugu baxaan farahay idiin qaniinayaan, cadaawadday idiin qabaan darteed faraha ayay idiin qaniinayaan. Waynu naqaanaay waxaa la yidhi qofku markay caradu ka badato oo cid u caraysan yahay farihiisuu u qaniinay ama fartuu dhexda ka qaniinay, waa iyada la yidhaah. Allah wuxuu yidhi gaaloy caradiinnaa u dhinta, waxa aad diidaysaan aad ka caraysan tihiin oo ah muslimiinta nasri iyo guul Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay waa siinayaa waana u wadayaa. Marka caradiinna u dhinta, Allahna waxa laabaha ku jira Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa quluubta ku jira wax kale iska daaye ayaa Ilaahay ka warhayaa oo nimanka cadaawadda idiin haya ah ay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi mar kale ayaa Ilaahay inoo ka warramaya cadaawadooda meeshay gaarsiisan tahay. Waa xaasid dadka muslimiintaah aad u xasdaya, haddii wanaag idin taabto waa ka xumaanaya. Fadli Ilaahay weeyo, idinkaba waa idiin furan yahay odhan mayaane, wixii wanaagu aad heshaan, wanaaggu waa nasrigii, waa guushii, waa roobkii iyo barwaaqadii, waa xoolihii, waa dadkoo idiin bata, waa caafimaadkii. Arrintaasi way xumaynaysa, way ka xumaanaya. Haddii dhibaato ay idinku dhacdana haba yaraatee way ku farxayaan, way ka helayaan. Abaar baa ku dhacday, cuduraa ku dhacay, waa laga adkaaday muslimiintii, faqri baa ku dhacay, waa ku farxayaan. Sidee marka nimankaas looga adkaan karaa makrigooda iyo dhibaatadooda? Ilaahay wuxuu yidhi kow, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan. Sabirku sideeda Waxyaalaha qofku uu ku dagaalamo kuwa ugu xooga badan ayuu ka mid yahay. Haddaad saburtaan oo Ilaahayna aad ka cabsataan, watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan oo nimankaa xigta aydaan ka dhigan, oo macnaha wixii Ilaahay idin farena aad la timaadaan, wixii Allah iyo rasuulkiisa idinka reebeenna aad ka hadhaan, oo Ilaahay aad si saxa u caabudaan, nimankaas dhagartoodu iyo waxa ay idiin maleegayaan waxba idin yeeli mayso baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idinkaga fillaanaya. Allahna waa og yahay, isagaa hareereeyey ee wax allaale waxay samaynayaan Ilaahay waa hareereeyo, cilmi ayaa Ilaahay ku hareereeyey. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad min duunikum ay min gayrikum, cidaan idinka ahayn. Ee sirhaye, xoghaye, intaba waa lagu fasiraa. Macnaha cidda sirtiinna haysa oo aad la tashanaysaan. Maanta inta gaaladu sir ay ka hayaan muslimiinta ayaa ka badan muslimiintu intay iska hayaan. Maxaa yeelay dadka muslimiinta madaxda u ah cidda maanta ay ku kalsoon yihiin badankooda, ilaa man raximahullaah, oo sirtoodo dhan ay u dhiibaan, waa gaalada nooc kastaba ha ahaatee. Allah mustacaan. Dulliga saasaa keentay. Marka meel kale arrintu kama imaane, halkaas intii Ilaahay inuu ka digaa lagu dhacay. Ilan Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey maalin walba waaqicaaga iyo noloshaada iyo siyaasadaada inuu saxo ayaa Qur'aanku u taagan yahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Saacad walba Qur'aanku waxa inuu ku habboon nolosheena adduun iyo aakhiro ayaa Ilaahayna faraya. Waata maxaa yeelay laa ya'luunakum, idinka aaba yeeli mayaan, idinka difaaci mayaan, idinka reebi mayaan, idinkala lexjeclaysan mayaan, khabaalan wax fasaad ah haba yaraatee inay idinka difaacaan ama idinka turaan ma dhici kardho. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum mashaqatakum, dhibtiinna ayay jecel yihiin iyo inaad dhibtootaan. Qad xaqiiqe ah badad way daahirtay albaqdaa'u caradii uurgunudka iyo carada iyo ciilqabkay idiin qabaan, min afwaahihim afafkoodii bay ka daahirtay, oo mararka qaarkood ayaa afku ka xadaya. Wamaa tukfii waxa ay qarinayaan suduuruhum laabahoodu ayaana akbaru ka weyn waxa carabada ay ka sheegayaan. Laakiin hadda waxaad moodaa waxbaba qarsan mayaanba, maxaa yeelay haddii cid ay huur iska saarayaan ayaanba jirinba. Qad xaqiiqe ah bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati, aayaadkii waa idiin caddaynay, waa kuwaas gaalo inaan xigta laga dhigan. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun, kuwa caqli lahoo wax garanaya wax fahmaya. Haa antum waroy kuwaanow, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow, ama ulaa'i macnaha ka bedelo kuwaan ahow, macnaha bedel ka dhig. Tuxibbuunahum way idin waad jeceshihiin idinku kuwiinaanow, kuwaan ahow, gaaladii waad jeceshihiin oo qalbiga waad ka rabtaan. Walaa yuxibbuunakum, iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaa bilkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, kullihii dhammaantood waa rumaynaysa. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay xaqii, waa kuwoodii munaafiqiinta ah. Waidaa khalow markay cidlaystaan oo cidla ay u baxaan oo idinku aydaan la joogin, cadduu way qaniinayaan calaykum korkiinna alanaamila, ay calaykum idinka dartiin wey, liajlikum idinka dartiin ayay alanaamila, anaamilku waa faraha, xubnaha faraha ugu horreeya, farahay idiin qaniinayaan wey, min alkaydi cara ay idiin caraysan yihiin darteed. Maanta waxba qarsan mayaan oo iyagoo leh diintaan la dagaalamaynaa Islaamka oo sharcigii Ilaahay ma ogolin oo xuduud ma ogolin oo qofka ay ku leeyihiin diintaadaa nebca, ayaa haddana dadka qaarkii waxay leeyihiin waad fiican tahay wado. Waxa ugu xun oo bini aadanka ku dhaca waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu aaminsan yahay qof neceb waxaad aaminsan tahay adigu inaad xigto u aragtid, waa dulli meesha ugu hoosaysa. Allah mustacaan. Maxaa yeeley waxaa qofku difaacda waxa ugu qaalisan caqiidada. Qofku hortuu caqiidada la dagaalamo, wax kale oo kuu reebay iyo wuxuu kuu ilaalinaya midna ma jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta, bikaydikum caradiinna u dhinta. Ina Allaha Allah macnaha ciska iyo sharafta iyo awoodda mu'miniinta Ilaahay waa siinayaa, taasaad ka caraysan tihiine u dhinta iyada. In Allaha Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ayaa Ilaahay ogyahay. Saasaa marka qalbigooda waxa ku jira Ilahay inuu kaga warramaya.
In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag, tasu'hum, xasanadaas ama wanaaggaas way xumaynaysa, way dhibaysaayo, way ka xumaanayaan. Wain tusibkum hadday idinku dhacdo sayi'atun xumaan, labaduba waa nakiro, xasanada iyo sayi'ada haba yaraadeen, waxuun dhibaata hadday idinku dhacdana, yafraxuu way ku farxayaan bihaa dhibaatadaa idinku dhacday. See marka nimankaa xigto uga dhiganaysa oo u jeclaanaysa oo sokeeye uga dhiganaysa? Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu Allahna aad ka cabsataan, oo Alla ka cabsiga maxaa ka mid ah? Wixii aad isaga dhicin lahayd oo dowladi ugu horayso iyo nidaam inaad diyaarsatid. Maxaa yeelay cidaan dowlad iyo maamul lahayn waxba ma qabsan kardho. Laa yadurukum idin dhibi mayaan, idin dhibi mayo markaas kayduhum dhagartoodu shay-an waxba idinku dhibi mayso haddaad saburtaan Ilaahayna aad ka cabsataan. Ina Allaha Allah bimaa yacmaluuna waxay ku camalfalayaan muxiitun Allah hareereeyey weeyo ka warhaya. Waa kaas marba sirtooda ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, khadowta aada jarmaaday, min ahlika ehelkaagii aad ka jarmaaday, macnaha gurigaagii aad ka baxday, tubawi'u adigoo u calaamadinaya almu'miniina dadkii mu'miniinta ahaa, ciidankii mu'miniinta ahaa, maqaacida meelo ay dagaalka u fadhiistaan, meelo la fadhiisto oo laga dagaalamo oo lilqitaali jihaadkii ama dagaalkii u sugnaaday. Wallaahu Allah samiicun Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, caliimun Allah ogaal badan weeye, wax kastoo la sameeyo og oo ka warhaya. Id waqtigiina ka waran, ama id waqtigii ayaad ciidanka diyaarinaysa, hamad ay ku hamiday daa'ifataani laba kooxood, laba qabiil, waa Banuu Salama iyo Banuu Xaaritha, ay ku hamiyeen oo minkum idinka idinka mid ah. Id waqtigii hamad ay ku hamiyeen daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ihi an tafshalaa inay fuleyoobaan oo dagaalka ay ka baxaan. Wallaahu Allah ayaase waliyuhumaa xigtadooda ahaa, laakiin Ilaahay baa xigtadooda ahaayo qalbigooda sugay oo geesinimo geliyey, jihaadkiina kama aanay bixin. Wa cala Allaahi Allah korkiisa falyatawakal ha tala saarsadeen oo ha ku kalsoonaadeen almu'minuun dadka mu'miniinta ah. Walaqad xaqiiqe ah nasarakum ullaahu Allah waa idiin hiiliyey, bibadrin Badar ayaa Ilaahay idinku hiiliyey mu'miniinay, walxaale antum idinkoo adillatun kuwa yar ah oo ciidamadoodu ay yar yihiin. Fataquu llaaha Allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun nicmooyinkaa Ilaahay idin siiyey inaad Allah uga shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa inoo ka bilaabatay aayaadkii Ilaahay inuu kaga warramayey qaswadii ama qisadii Uxud. Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin sabti ah oo bisha Shuwaal maxaanku idhaahdaay ka mid ah, macnaha weliba qeybteeda hore ayay culimmadu ishaaraan. Sanadkii saddexaad ee hijrada ayay dhacday. Markii sanadkii ka horreeyo labaad Badar ay dhacday oo nimankii gaalada ahaa la jebiyey, 70na laga dilay, 70na laga qafaashay, qanaa'in badan laga qabsaday oo ay jabeen, oo safarkii dagaalkaas sababta u ahaa oo Abu Sufyaan uu hogaaminayay waa tuu fikaday. Safarkaas hadduu magaaladii Maka tegey, dadkii walaalahood iyo aabbayaalkood iyo xigtadoodii la laayey waatay soo jeediyeen safarka inaan la taaban, kulligiis in lagu bixiyo dagaal lagu qaado Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa. Sanad waatay diyaar garoobayeen. Markaas kadib 3000 iyagoo ah waatay soo dhaqaaqay oo magaaladii Madiina ay soo aadeen. Markay soo dhowaadeen oo laga war helay, waatii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la tashaday: war sidee yeella? Laba siyood ayaa taladii ku soo baxday. Qayb tiri magaalada dhexdeeda aan ka dagaalanno, oo warkaa waxaa u badnaa ninkii munaafiq ah Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul ohan jiray, iyo qayb tiri maye, nimanka waa ka hortegaynaa, magaaladan ka baxayna. Qoladaas ayaan taladoodii nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii marka meesha muslimiintuna markaas hore 1000 bay ahaayeen, 950 meelahaasay ahaayeen, saddex laab bay gaaladu ka badnay. Laakiin maalintii Badarbaba iyagoo saddex laab ka badan ayaa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Markii dagaalkii uu soo dhowaaday, ninkii Cabdullaahi bnu Ubayin ah ciidankii saddex meeloodoo meel waatuu la soo laabtay, munaafiq ah, 300 taqriiban buu la soo laabtay oo yidhi: "Low naclamu qitaalan la tabacnaakum." Meesha ciyaar baad u socotaane, dagaal uma socotaan. Haddaanu dagaal ognahay waa idin raaci lahay. Dabadeedna waxaa baqay oo iyaguna xoogaa wax galeen laba reer oo reer Ansaar ah, Banuu Salama iyo Banuu Xaaritha, inay noqdaan bay damceen, laakiin markiiba qalbigoodii Ilaahay baa sugay subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii iyo jihaadkiina way galeen. Jaabir bn Cabdilaahi radi allahu tacaala canhu, sida uu warinayo Imaam Bukhaari, waatuu yidhi: "Annagee nagu soo degtay," buu yidhi, "id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa." Maxaa yeelay dee qabaa'ilkaasuu ka dhashay. Annaga wuu yidhi labada kooxoodoo Ilaahay sheegay, Banuu Xaaritha iyo Banuu Salama. Haddana wuxuu yidhi: "Wamaa yasurunii annahaa lam tanzil liqowlihi tacaala wallaahu waliyuhuma." Kuma faraxsani buu yidhi aayaadkaasi inaanay soo degi lahayn, ilan fulinimaa lagu sheegay, ima farax gelinaysa buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahu waliyuhuma," Ilaahay baa weli u ah, taasaa nagu filan buu yidhi. Qof Ilaahay uu yidhi anaa weli kuu ah oo ku ilaalinaya, qofkaa haddee Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran khadowta aada jarmaaday, macnaha magaalada Madiina aad ka baxday weeye. Ee looma jeeda aroor, maxaa yeelay waqtiga la baxay maalintii Sabtida, weliba gelinkeedii dambe ayay ah. Min ahlika, ehelkaagii aad ka jarmaaday oo gurigoodii, macnaha gurigaagii aad ka baxday. Tubawiu ee sida tabawu asal ahaan waxa la markii qofku guri cusub uu dego, marka waxaa loo jeedaa tubawiu adigoo calaamadinaya almu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa adigoo u calaamadinaya oo dejinaya maqaacida, meelo dagaalka loo fadhiisto ama loo istaago laga dagaalamo, lilqitaali, dagaalka dartiis. Oo halkan waxaan ka qaadanayna qofka ciidanka madaxda u ah isagaa laga rabaa sida maanta la yeelaba qolo walba meeshay ka dagaalami lahaydoo ugu habboon inuu ciidanka dejiyo oo kala ratibo. Nebigu ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam ayuu kala ratibayey, midaasaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Id waqtigii ayaad jarmaad ama id waqtigii xus hamad ay ku hamiday daa'ifataani, laba kooxood, waa laba qabiil oo reer Ansaar ka mid ah, oo minkum idinka idinka mid ihi, an tafshalaa, inay fuleyoobaanoo dagaalka ay ka baxaan. Wallaahu Allah ayaase waliyuhumaa, xigtadooda ahaayo qalbigooda adkeeyey. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ah. Mar walbo meel kastoo la joogo qofka mu'minka ah waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, maxaa yeele awoodda Ilahay ayaa wax walba ka weyn. Walaqad xaqiiqee nasarakum allaahu, Allah waa idiin hiiliyey, bibadrin, Badar ayaa Ilaahay idinku hiiliyey, waa sanadkii hore. Walxaale antum idinkoo adillatun, kuwa yar ah, kuwa dullaysan ah ma aha, xaashaahum waxaashaahum. Maxaa yeele nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhum marna dulli laguma sifayn karo. Acizaa kiraam ah oo sharaf le bay ahaayeen. Adilatan waxaa loo jeedaa bimacnaa qaliilun, dad yar idinkoo ah oo gaaladu idinka badan tahay. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, inaad Ilahay u shukri noqdaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.